Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe ahna duqa degmada Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen buundooyinka magaalada Baraawe. Kormeerkan inta uu socday ayaa waxa ay indho-indhoyn ku sameeyeen xaaladda iyo dhismaha ka socda agagaarka buundooyinka Baraawe. Kormeerka kadib, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo ka warbixiyay kormeerkan maanta ay ka sameeyeen degmada ayaa bulshada ka soo jeeda degmada Baraawe ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarinta degmada.
Barnaamijkan oo hadda aan soo marnay oo ah togan magaalada ka soo dego, dalcadda ka soo dego oo magaalada soo dhex maro oo badda gala. Togaas sidaan soo wada aragnayba, togaas wuu duugmay, wuu duugan yahay. Waxaa ka baxay geedo, waxaa ka baxay qashinaa lagu shubay, ciiddii baa dib ugu laabatay, qaar baa hataa ari ku dul ootay. Marka togaas wuxuu u baahan yahay meelo in la qodo, la hagaajiyo ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay buundooyin oo ilaa dhowr buundo ah. Marka togaasi wuxuu baabi'inayaa oo khatar ku yahay magaalada inteeda badan. Haddii aan wax laga qaban magaalada inteeda badan, waxaa laga yaabaa dadka inay soo arki jireen. Haddana xilli roobaadkii ayaa lagu jiraa. Horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan degnin u diro dadka degan agagaarka toga inay la socdaan xilliga xilli roobaadka in lagu jiro oo toga oo biyuhu soo daynaya, soo bitaacaya. Saa daraaddeed waxaan degnin ugu dirayaa inay la socdaan oo ay ka fogaadaan, ayna ka warqabaan oon maarata uusan dhibaataynin. Tan labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka qurbo joogta ah ee magaaladan ka soo jeeda, caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe, ee qurbaha ku nool, meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaankiina kaalay maarata insha Allahu tacaala dadkan ka caawiya. Ugu horreyn waxbaa ka daran magaalada, waxyaabo badan oo daran oo isdul saaranaa jira. Waxaan rabnaa laakiin hadda in arrinkaas inaad wax ka qabataan, kaalin aad ka geysataan. Waxaan kaloo rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa dadkaas qurbaha jooga waa u digaya insha Allahu tacala meel walba ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inay meesha insha Allahu tacala Ilahay idinkiisa waan ay wax ka qabtaan. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo, maadaama deegaankoodu yahay oo burburna baahsanna oo ka jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo oo baaq u diro hay-adaha caalamiga, hay-adaha deeq-bixiyaasha, inaan idhaahdo kaaliya kala shaqeeya. Buundooyinaa loo baahan yahay, waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Togaasi waxyaabaha magaalada qarriba ayuu ka mid yahay oo magaalada bilicdeeda dilaya. Saa daraaddeed kaaliya ka saacida insha Allahu tacala reer Baraawe, barnaamijka kaaliya ka saacida insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo reer Baraawe, idinkuna u kaca, iskaa wax u qabso u kaca, oo barnaamijyada noocan oo kale ah sida geedkan geed yuhuudka kaaliya wax ka qabta oo dhibaatada ku hayo, dhibaatada ba'an ku haya magaaladan. Waxyaabaha hadda toga duugina qayb ka ah insha dadka Baraawan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saas wax u qabsada, isku tashada. Nina nin wax uma qabto. Wax isii, wax isii walaal waa la yidhahdaa, laakiin walaal wax kuu dhammaystiraya ma jiro. Kaaliya dhulkiina insha Allahu tacaala ka shaqaysta haddii Ilaah yidhahdo.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.